Isbahaysiga Maraykanka ee Israa'iil ayaa duqeymo culus waxa ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalada Isfahan ee bartamaha dalkaasi. Weerarka ayaa la sheegay in loo adeegsaday babaanooyin culus oo dhulka hoostiisa gala, kuwaas oo lagu beegsaday baqaaro hub. Qaraxyada kadib ayaa la arkay dab xooggan oo ka kacay goobaha la duqeeyey. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si adag ugu jawaabtay weerarada, iyadoo fulisay duqeymo ay ku beegsatay gudaha Tel Aviv, kuwaasoo la sheegay inay geysteen burbur xooggan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ka badan kalabar yoolkii militari ee laga lahaa Iiraan la gaaray, hase yeeshee uusan doonin inuu waqti cayiman u qabto dhammaadka colaadda. Netanyahu ayaa sidoo kale xusay in weerarada ay si wadajir u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ay si weyn u wiiqiyaan awoodda Iiraan, gaar ahaan dhinacyada militariga, gantaalada iyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Xiisadda sii kordhaysa oo u dhexaysa dhinacyadan ayaa sare u qaaday walaaca caalamka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku isku beddelo mid ballaaran oo saameeya gobolka Bariga Dhexe iyo amniga dunida.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.